Hadda aad u kacsan oona ay ka kacsan yihiin arrintan security ka qusayso. Midda ugu horeysa waa arrinta dhibka ay ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku nool ay fahmi waayeen, dhibkaasoo ka qusaysa Al-Shabaab maxay ka rabaan degmooyinkan Soomaalida ay ku nool yihiin, miskiimiinta ay ku nool yihiin. Marka ugu horeyso rasilmaalka ugu horeyso soo gaaray uu yahay rasilmaalka dowlad goboleedka hadda lasoo bilaabay ka soo gaaraya. Arrintaa oo hadda horumar la sameyn waayey argagixiso awgeed, Soomaalidana ay isweydiinayaan: annaga dadkan maxaan ka galabsanay, maxaan dhibo u geysanay, cunaqabateentay nagu wadaan maxaa waaye? Waxaana ka sii daran oo shicibka ay weli ay ka kacsan yihiin oona ay moogtahay aada uga murugsan yihiin cunaqabateyn ka xun cunaqabateynta hadda Al-Shabaab ay dowlad goboleedka NFD ay soo saartay, taasoo ah kuwii dadka amniga mas-uulka ah, security loo xilsaaray, inay u soo jeesteen inay cunaqabateyn ka xun tan Al-Shabaab ay ku hayso ummadda inay saaraan ummaddan, taasoo ka mid ah meel walboo bombaano ay ka kacdo, meesha villageka ugu dhow oo meesha ku yaallo in militariga ay mar walbo ay tumaan oo si xun loo galo. Arrintaas oo intaasoo meel militariga ay dad ku dileen, laba jeer bay Elram dad ku dileen, dadka dhaawaca lagu dhaawacay Garsasala laba qofaa ka dhimatay, Fino intaasoo qof baa lagu dilay, intaasoo jeer baa village ku dhow meelaha lagu baabiyey. Arrintan argagixisada dowladaha adduunka oo dhan ay iskugu imaadeen oo ay kari waayeen, in dowladda Kenya ay ka filato in reer miyiga xoola dhaqatada ay wax ka qaban karaan waa arrin aan macquul ahayn oo loo dulqaadan karin. Taasna waxaa ka sii xun borderkan oo lagu magacaabay in la xiray, borderkii oo musuq maasuq awgeed alaabta ay iska soo galayso oo xiritaankaas uusan jirin, oo dowladdana musuq maasuqa dadka qaato askarta dowladda ay tahay, askartii oo musuq maasuqa qaadataa haddana doqoshyaas yaryar oo dukaamaha ah inay aadaana weydiinayaan alaabta intay idinka soo gashay. Alaabtii haddii lacag ay bixin waayaan, in lacagtii xoog lagu ama alaabta laga qaado ama lacag dheeriya laga sii qaado, alaabtii la qaadana in la gubo, oo shicibkiina hadda cunaqabateyn cun la saaray, oo taasna ay ka socoto dowladda. Waxaana ka sii foolxun arrinta hadda muddo sanad iyo dhowr bilood laga joogo wasiirka arrimaha amniga gudaha mas-uulka ah inuu arrin sharciga qaabilsaneen uu soo saaray oo leh dhagaxyaha laga becsharo in la istaajiyey. Arrintiina waan isku daynay mas-uuliinta reer Mandheera inaan la hadalnay, ilaa madaxweyne ku-xigeenkaan gaarsiinay, nimanka arrintan mas-uulkaana waan gaarsiinay. Shicibkii hadda sanad iyo goog waa la joogaa in hadda noloshaba in ummadda Soomaaliyeed oo meesha degan aysan degin baa loogu talagalay, oo arrintaasoo dhib noo ah annaga aan dhahnay bal intaasoo jeeroo dadka lagu dilay, waxaan dhahnay bal dadka aan control garayno, dadka aan dejinno, bal dadka aan wax u sheegno. Waxay gaartay heer haddadan dhismaha lacagta dowlad goboleedka soo galayso in naloo diido inaan horumar ku sameyno countigan oo waxbaba la dhisi karin, oo ninka arrintaas soo bixina khabardaar Nairobi iska fadhiya uu leeyahay way iska xiran tahay, shaqadayda ma. Marka waxaan leenahay annaga uma dulqaadan karno. Meesha aan kaga durqi lahayn meesha ugu dambaysan taagana inaan baaba'ana maahane wax noo hara ma lahan. Waxaana ku go'aan gaarnay in tala quman aan samayno, mas-uuliyiinta reer Mandheera oo idil aan kulan samaysana, shicibkana aan iskaashanno, tallaabadan qaadi lahayn aan ku tashanno, meeshaan ku dhalannay aan ku barbaarnay oo annaga mas-uul aan ka nahay cunaqabateyn in lagu saaro inaan annaga diidno. Haddii Ilaahay uu nala garab galo, wixii dadaal oo loo baahan yahay oo dhan oo quwaddaannada ku jiro dadaal aan u mari karno, annagu Ilaahay la kaashanayna inaan marno. Taasna insha Allah waa arrinta culus oo maantadan xafladan ciidda ah mugdi weyn saartay oo shicibka ay leeyihiin ma noloshan istaajinaa Seen uga tegi karnaa noloshan oo haddii wax walba la leeyahay maba dhaqan kartaan, se habkan u dhaqanaa? Anagan mas-uuliyiinta in un baan wax control garayn karnaa. Inta tabartaanada 7 sanaan soo control garaynaynay, meeshay gaarta haddadan tala adag inaan ka go'aan gaarnaan aan ku go'aansanay. Insha Allah mas-uuliyiinta u fadhiisan doono, wixii laga go'aan gaari doonona markaasaan ka hadli doona annagoo mas-uuliyiinta kale isla jirna, insha Allah. Ilaa taladaas aan mas-uuliyiinta reer Mandheera oo dhan aan u fadhiisanno, aan ku go'aan gaarno tallaabo qaad nooceen qaadi doonaa annagoo shicibka iskaashanayna, markaasaan ka go'aan gaari doonaa. Haddadan waxaan shicibka oo dhan aan leenahay tallaabo yaalan qaadin ilaa aan go'aan ugu dambaysano oo mas-uuliyiinta reer Mandheera oo dhan isla jirnaan samayn doona, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.